Asalaamu calaykum. War degdeg ah, daawadayaal. Farmaajo oo war ka soo saaray doorashada Muqdisho ka socota, isaga oo ku tilmaamay in ay hal dhinac oo keliya qabsanayaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa muxuu ka yiri dadyooga shacabka ee usoo baxay doorashada qof iyo cod ee Muqdisho codkooda ku dhiibanaya. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi u kaabeenaya isagoo gaarigiisii wata, sidoo kalena marwada koowaad ay la socoto. Waxa uu markaasi codkiisa dhiibtay isaga oo sidoo kale ku jeejeesay mucaaradka. Waxaan kula wadaagayaa hadalka uu goobta ka jeediyey iyo waxa ay kaga dhigneed Xasan iyo xaaskiisa in ay cod dhiibtaan. Tani waxay ka dhigan tahay taariikh kale oo Muqdisho ay qorayso, iyada oo markan caasimada laga tabinayo war ka duwan dhiilo colaadeed oo ay jaraa'idada Aljasiira iyo telefisino kale oo caalami ah ay Muqdisho maantadan warka ugu horeeya ay kaga dhigayaan. Maxayse tahay? Waa tabino ka duwan tabinadii hore. Kula wadaagayaa dhacdooyinkii dhacay maantada. Dhanka kale, Muuse Suudi Yalaxow ayaa tegay goobta isaga oo markaa codkiisa dhiibtay markiisii ugu horeeyey mase markii labaad. Haddaba isaga ayaa ka waramaya codka uu maanta dhiibtay. Dhanka kale, fariin ayuu diray mucaaradka, waan kula wadaaga. Xaadoole isagu laftiisu waa uu xarakeeyey isaga oo codkiisa dhiibtay, sheegana inuu kaarka ku ciilbaxayo. Hadallo kale oo xanaf leh ayuu goobta ka jeediyey, waxaan kula wadaagayaa hadallada. Sidoo kale, mas-uuliyiin duqa Muqdisho Muungaab iyo wasiirada dowladda federaalka ayaa iyaguna sidaas codkoodii u dhiibtay Muqdisho. Waxaana la filayaa maantadan gelinka dambe in lasoo gabagabeeyo doorashada. Tani waxay ka dhigan tahay taariikh iyo sidoo kale dhigano kale oo Muqdisho u gelaya 25-ka Disembar. Dhacdooyinkii hore ka duwan, waa dhacda u muuqata in dhaqaaq hore loo sameeyey, inkastoo weli doorashadu aysan ahayn mid dadyooga iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed ay inta badan soo dhaweeyeen, balse waa horusocod u muuqan karta in ay meesha ka saari karto maba dhici karta iyo marmar siyaasi kale. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warqad kooban soo saaray ayaa ka hadlay aragtidiisa doorashada Muqdisho ka socota ee dadyooga usoo baxaya, isaga oo sheegay inay tahay mid sharci dare ah, sidoo kalena ay hal dhinac oo keliya natiijadu ay sii og yihiin, isaga oo tilmaamay in aysan ahayn doorasho raalli liiskaga yahay. Waxa uuna markaa gebi ahaanba qaadacay nuuca iyo natiijada kasoo bixi karta doorashada, iyada oo gebi ahaanba sidaas oo kale madasha mucaaradkana ay iyaguna la qabaan oo gebi ahaanba ay caddeeyeen in wax natiijo aysan kasoo bixaynin. Sidoo kale, doorashada ayaa ka duwan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaada dhaba ka duwan dhaboii hore, isaga oo doorashada wax natiija aysan ka bedelaynin nidaamka gobolka Banaadir u dhisan yahay oo duqa Muqdisho iyo guddoomiye Muungaab ay xilka sii hayn doonaan. Haddaba maxay tahay nuuca doorashada? Doorashada ayaa ah oo keliya nuuca ururada, oo qofku waxa uu dooranaya ururka calaamad iyo sidoo kale sambad lagu aqoonsanaya ayuu tig saarayaa, mana jirto mas-uul uu dooranayo, taas oo lafteedu oo Xasan uu kaga gol leeyahay in uu meesha ka saaro keliya ereyga ma dhici karto oo doorashada qof iyo cod in ay dhici karto, magaaladuna ay nabad tahay, iyo sidoo kale eedihii kale ee amni darada iyo waxyaabihii kale marmarsiyada ee doorashooyinka. Tani haddii uu ku dhiirado in uu meesha ka soo saaro, ma dhici karto in uu maantada mucaaradka la hortago in uu la heshiiyo iyo guddi markaasi isku dhaf ah. Tani waxay ka horseegi kartaa Xasan, waa haddii ay dhab ka tahay in ay doorashooyinkan ay dhici karaan, waa haddii ay dhab ka tahay tijaabadan uu ku guulaystana uu marka sida ay tahay u dhaqaaqo. Balse haddii uu kusii dhaga adeego, waxay leeyihiin waxa ay dhaxli kartaa natiijooyin aan la mahadin. Haddii Farmaajo dhankiisa aan kusoo naqana, waxa uu markaasi sheegay in qarashka dowladda iyo sidoo kale malaayiin lacaga lagu ciyaarayo oo aysan ahayn doorasho markaasi macno iyo taariikh u geli karta. Haddaba waa aragtida Farmaajo, waa uuna diiday, waanu qaadacay doorashada Muqdisho maantada ka socota. Dhanka kale, isla Xasan Sheekh Maxamuud wuu kaabeenayaa, waxaana muuqata inuu xarakeynayo. Xilligan Soomaalidu waxay tidhahdaa ama ciyaalka xaafadda waa u gaartay, oo waxa ay kaga dhigan tahay in uu markan hiyadidiiladiisii ugu horeysay mid ka mid ahi uu ka dhaweeyey. Ujeedkuse ma ahan doorashadii ugu wanaagsanayd inay tahay, balse waxa uu dhaqaajiyey nuuc ka mid ah iyo sidoo kale in la qaban karo.
Doorasho nuuc walba ay tahay. Haddaba sida muuqata, isaga iyo sidoo kale xaaskiisa ayaa tagay Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho, halkaas oo ay codkooda ka dhiibteen. Goobta hadal kooban ayuu ka jeediyey. Waxaan kula wadaagayaa hadalka kooban uu ka jeediyey.
Dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba, tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay iyaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan yidhaahdo. Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ee wax tabanayaahi, wax kasta u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhaha mustaqbalka waa kaas. Waa mahadsan tahay daaci. Waa mahadsan tahay.
Halkan iga dambaysa, weliba kuraastan iga dambaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku codeeyey. Halkaaynu joognaa waa Tiyaatarka Qaranka. Madaxweynaha waxaa halkan uu ku maray borosayska ama nidaamka doorashada oo ah in qofku uu maro hubinta koowaad, oo ah in magaciisa la qoro, kaarkiisa la hubiyo, warqad uu qaato, qayb sira oo loogu talagalo uu tago, xisbiga ama urur siyaasadeedkii uu doortay uu codkiisa uu siiyey uu tig soo saaro, dabadeedna sanduuqa uu ku rido warqadda codaynta. Ugu dambaynna fartaa ayaa loo geliyey khad aan ka go'i doonin maalmaha soo socda si loo muujiyo qofkan xitaa haddii uu kaar haysto inuu yahay codeeye. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codkiisa ku ridaya sanduuqa.
Maanta waa taasaa taariikhdii Soomaaliya cusub. Alxamdulilah calaa barakatillah.
Madaxweynaha waxaa u dhiman qayb kale oo broseska ka mid ah oo ay tahay inuu farta ku qaato qadda si loo muujiyo inuu yahay codeeye, isla markaasna fartiisa qadda in farta lagu geliyo.
Madaxweyne, shucuurtaada waa sidee maanta?
Waa mahadsan yahay. Qadda in farta loo geliyo madaxweynaha waxa ay ka dhigan
Waayo oon sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaaye, aan u beddelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gedinnay, bog cusubaan soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Degmada Kaaraan waxaa markaan safka ku jira Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, xildhibaan senator, soo dhowow. Maanta maxaa halkan u joogtaa?
Doorasho.
Haye.
Oo fiicada.
Waayahay.
Oo ku faraxsana.
Waayahay.
Ninkii ka hero waa nimaan doorashada ku kalsoonayn.
Waayahay.
Ninkii ku kalsoon, doorashadan waa dimuqraadiyad. Cid alle ciddii rabto oo xisbiya waa soo geli kartay. 20 iyo
Maanta 25.
Maya.
20.
Xisbiyada maa
20.
20 urur siyaasadeed. Urur ka mida hal qofaa iska sharaxaan maqal. Marka waa kalsooni waaye iyo dadnimo. Intaas ninkii diiday yah hal mar aan doorasho guud ka qayb galay, laakiin daa'inaa codeeya baarlamaanka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenada waa u codeeyaha.
Laakiin mid tan lamida oo doorasho deegaana oo golaha deegaanka oo adiga Qofka aad rabtid Ayaa ka qayb qaadatay.
Hal mar. Hal mar. Markii labaad waay.
Markii labaaday kuu tahay.
Asalaamu calaykum.
Waayo aragnimadaada maanta ka waran, waxay kaga duwan tahay maalintaas? Sawir guud haddaa naga siiso, maadaama ay dad ay durayeen oo ay lahaayeen caasimaddu kama dhici karto doorasho.
Maalintaas adigu ma dhalan.
Waaye.
Maantana waa iweydiiyow haysaa.
Waaye.
Saasay ku kala duwanta.
Marka sawirkaas farqigaa u dhexeeya.
Haa, dadkan qof dhalatay kuma jirin.
Waaye.
Markaas kabacdigay dhasheen, haddana codkooda.
Nabad ah ee codaynta hor ugu dhammaato oo farxad leh. Muqdishona waa cusub ayaa u bariyey.
Halkan oo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa si toosa maanta uga bilaabatay codbixinta golayaasha deegaanka, iyadoo 27 xubin oo ka tirsan golayaasha deegaanka ee degmadan markaasi Kaaraan ee ay dadkan u codaynayaan. Sida gadaasheeda ka muuqata, boqolaal dadweyne ah oo halkan la rabo inay ka codeeyaan ayaa saaka halkan aroortii hore yimid, waxaana saacado kooban ka hor bilaabatay codbixinta muwaadiniinta. Weli way socotaa codbixinta. Halkan waxaa yimid mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaano ayaa halkan soo gaaray oo uu ka mid yahay Xildhibaan Xaadoole. Waxaa sidoo kale xusad mudan in halkan uu markaasi ka codeeyey, ahna mas-uulka ugu sarreeya uu yahay ka codeeyey, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa sidoo kale halkan codkooda ka dhiibtay, iyaga oo markii ay cod ka dhiibteen kadib la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in 57 sano kadib ay ku faraxsan yihiin in codkooda ay ka dhiibtaan gobolka Banaadir, islamarkaana golayaasha deegaanka ay u codeeyaan.
Nabad ah ee codaynta hor ugu dhammaato oo farxad leh. Muqdishona waa cusub ayaa u bariyey, waana markii ugu horraysay muwaadin Soomaaliyeed ahaan aan maanta codkayga dhiibanayo, waana taariikh maaragtay weyn ayaa qormaysa. Saaki waa cusub ayaa baryey. Anigu laftirkaygana waxay ii tahay farxad gaar ah, maxaa yeelay fursad aan weligay soo marin ayay noqotay.
Markii kugu horreysay miyaa inaad cod dhiibato?
Markii ugu horreysa waayo oo haddee cod oo beri mataqaana heerkaana aan dhiibto.
Gudoomiye, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay farxad weyn ay soo gaartay heerkan. Waxa waaye waa aad baan u faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed baan farxaddaas la wadaagayaa, waxaana rajaynayaa guul iyo in Soomaaliya hor ugu socoto, Soomaaliya ha guulaysato. Hambalyo.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Aad ugu faraxsanahay ee waddanka doorasho qofka cadaad.
Xildhibaane, waa TV gobolka Banaadir. Bal dareenkaaga soconaysa maanta maadaama ay doorashada tahay?
Dareenkaygu waa fiican yahay, waana sheegay warkaa dalaan duubay, waana codeeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay codkooda ku
Waxaa xusid mudan in 63-ka goobood ee ku yaalla degmadan Kaaraan ee codka laga dhiibanayo ay si wanaagsan iyaduna codbixinta uga socoto. Waa Maxamed Sulaymaan Nuur oo idinkala soo hadlaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.